Munaasabad xadhigga lagaga jiray garoon cusub oo loo hirgeliyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa oo ay maalgelisay hay-adda UNHCR ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR iyo martisharaf kale. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay kana waramay muhiimadda uu garoonkan u yeelan doono ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadda maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Garoonkani waa garoonkii koowaad ee laga dhiso dugsi public ah oo maaragtay dugsi dowladeed, waxaanay astaan u tahay xoojinta ay wasaaradda waxbarashadu u tafaxaydatay inay xoojiso dugsiyada dowladda. Marka saakaba markii ardayda rooggan la dhigay ay arkeen, way ka xasiloonayeen sidii hore, waayo aad iyo aad bay ugu farxeen. Waa arkaysaan siday u fadhiyaan iyo sida quruxda badanay maaragtay u degan yihiin.
Iskuullada dowladda sanadkii u dambeeyey waxyaalaha culayska la saarayay waxaa ahayd in tayada waxbarashadana kor loo qaado, bilicdoodana kor loo qaado, si ay ardayda ku jirtaa maskaxaan iyo jidh ahaan iyo aqoon ahaanba u kobcaan. Tana markaa waa tallaabo ka mida tallaabooyinkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda UNHCR oo wada shaqayn laleh wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa markaa iyaduna hay-adda kale NRC oo markaa barnaamijka waxbarashada qaxootiga runtii ka shaqaynayey. Somaliland, saa wada ogsoontihiin, waxa waa dal nabada, waa dal u fura markaa cid kasta inay ku noolaan karto. Si gaara markaa shuruucda waddanku iyo siyaasadaha waddanku waxay soo dhoweynayaan dadka qaxootigii inay si nabadgelya halkan ugu noolaadaan, inay helaan xuquuqda asaasiga ah ee waxbarashadu ka mid tahay. Taasaan runtii anagu aan u fududaynay.
Waddankan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo waxaa inala jooga oo dawladda Somaliland iyadoo idinka wakiila oo cid kasta ka wakiila ay oggolaatay waddankeeda inay ku noolaadaan dadka waddamadooda dhibaatada iyo dagaalladu ay ka soo barakiciyeen, sida Yaman ama Suuriya ama meelo kale. Way idinku dhex jiraan, waxbay idinla dhigtaan, way inala nool yihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa inaynu dadkaa u ilaalinno oo ula dhaqanno si ka wanaagsan sidaynu ula dhaqanno carruurteenna iyo walaaladeen iyo ilmaadeeradeen iyo eedooyinkeen iyo habaryarteen iyo qoyskeenna. Waa magan baa la yidhaahdaa.
العقل السليم في جسم سليم. Caqliga caafimaad qaba jir caafimaad qabuu ku jira. Kolkaa waa garoon kubadeed, garoon kubadeedna waa caafimaad. Kolkaa caafimaadka ha la ilaaliyo, garoonkaana ha la wada ilaashado. Yaana kolka lagaa badiyo ardayda harfina amba ha googoynina. Waa hanti dawladeed, inoo wada ilaaliya. Aqligiinnaa ku koraya, jismigiinnaa ku koraya, jidhkiinnaa ku koraya. Sidaa hantideena hanu ilaashano.
Waxa weeye waxa aynu halkan isugu nimi in aynu furno garoonkan quruxda badan ee hay-adda UNHCR ama hay-adda qaxootiga adduunku ay u dhistay iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, iskuullo kale oo dawladdu leedahayna loo dhisi doono. Cid kastoo garoonkan ka qayb qaadatay, UNHCR iyo iskuulkan ugu horreeyaan, way mahadsan yihiin. Iskuulkana waa iskuul fiican oo waa aragtaanoo waxaa loogu dhisay siduu u soo dhoweeyey dadka qaxootiga ee barakacayaasha ah. Waanu sii wadi doonaa.
Wakiilka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR oo isna halkaasi ka hadlay wuxuu yidhi:
It's my great pleasure to be in Somaliland today. I want to recognize the generosity of Somaliland, which is hosting over 21,000 refugees and asylum seekers and have half a million IDPs on its soil. Despite all the challenges, the authorities of Somaliland are providing education regardless of the nationality.
Waxaan aad u jeclaystay joogitaankayga Somaliland maanta. Waxaan doonayaa inaan sheego gacan furnaanta reer Somaliland ee ay ku martigeliyeen in ka badan 21,000 oo qaxooti magangelya doon ah iyo sidoo kale nus milyuun barakacayaal ah, iyadoo oo ay jiraan Caqabado hortaagan mas-uuliyiinta Somaliland ee hawshan gacanta ku haya, iyaga oo waxbarasho u fidinaya da'yarta, iyaga oo aan u eegaynin waddanka uu ka soo jeedo. Arrintaasina waanu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland. UNHCR waxa ay diyaar u tahay in ay gacan siiso oo taageerto mas-uuliyiinta Somaliland ee dadaalka ugu jira gacansiinta dadka noocan ah.
Geesta kale, wafdigani waxa ay kormeer ku soo mareen xarunta caafimaadka ee xaafadda Iftin ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo adeegyo caafimaad loogu fidiyo dadka qaxoontiga ah ee ku nool Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha DRC, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo sharaxaad ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in ay adeeg caafimaad helaan dadka qaxoontiga ah ee ku nool Somaliland iyo sidii loo gacansiin lahaa.
Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha MCH kan jooga, dadkaas aynu si gaara u eegno, aynu ilaalino, yaanay qalay naga dareemin, aynu adeeg siino sidaynu kuweenna u siinayno, aynu iyagana u siino. Dowladda Somaliland baa iyada oo dadkeeda ka wakiila waxay ku ballan qaaday in ay magan gelinayso dadka qaxoontiga Yamaniinta ah.
Xaq buu biniaadamku leeyahay caafimaad, xaq buu leeyahay biyo nadiifa, xaq buu leeyahay in waxbarasho helo. Xuquuqdaasi aynu u siino dadka inoo yimiday, waxaynu ugu talagalay inaynaan faquuqin, inaynaan takoorin oo adeegii caafimaadka meela u gaara aynaan u samaynin, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama adeeg kaleba adeegyada qofka muwaadinku helayo kuwa lamida inuu helo. Sababtaasaa keentay inaanu wada hadallo la yeelanno oo doodno oo aanu isfahamsiino ama istusno guddoomiyaha guddida iyo sidoo kale madaxda kale hay-adaha caalamiga ee naga caawisa caafimaadkaba, in dadkii ahaa qaxootigu ay adeegii caafimaad ka helaan meesha ugu dhow, halkii qofku markuu xanuunsado uu tegi jiray cusbitaalka guud ee u doonanayay marka hore adeegu ka heli karo xanaanada, si adeegii loo soo dhoweeyo, kor loogu qaado isdhexgalkii dadka qaxootiga iyo bulshadii, iyo sidoo kale in adeega laftiisa aynu bixinayna uu koro.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintan ka kala socday hay-adaha qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda UNHCR kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahay.